Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Abna Official. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad wax badan oo badan aad ka faa'iideysan doonto hadduu Alla idmo, insha Allah. Bismillaah. Madasha TikTok waa madal lagu wadaago muuqaalo iyo sawiro, taas ay isticmaalaan kumanaan malaayiin billions oo qof ah. Insha Allah muuqaalkani badanaa wuxuu ku saleysan yahay ummadeena Soomaaliyeed iyo fursadaha ka bannaan ganacsiga ama inaad ganacsi ka sameyso, aad ka abuurto TikTok-ka. Ummadeena Soomaaliyeed waa ummad badanaa u badan dhageysiga, badanaa u badan yacni inay wax talent ah soo bandhigaan markii la joogo aaladda TikTok-ka. 95% ama 99% la dhahabo, ma arkaysid yacni dhalinta badankood ayagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ganacsiga ee ka bannaan TikTok-ka. Qof walba waxaa arkaysaa yacni waxyaabaha social media la isla wareegayo ama guuxa social media ka jira in uu soo dhigayo ama uu ka doodayo, asigoo caan ah ama asigoo yacni aan caan ahayn oo kale. Ama waxaa laga yaabaa inay soo bandhigaan maalin walba challenge cusub iyo talent cusub ee usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ay ku heli karaan maalin walba intaas oo followers ah. Haddaba maxaa kalifaya mase maxaa dhacay ee dhalinyarteena ugu fikir la'yihiin inay ganacsi ka abuuraan aaladda TikTok-ka ayagoo haysta intaasoo followerska? Inaad TikTok ganacsi ka sameysa aad iyo aad ay u fududahay markii aad haysato taageero adiga kugu xiran oo adiga ku aaminsan oo ka badan 30,000 oo qof ama 10,000 oo qof. Maxaa yeelay aaladda yacni marka aad dadkani adiga wax usoo bandhigaysay, so waxaad kasbanaysaa yacni qulubtooda iyo wax adiga talentiga kugu jiro ayaad ku kasbanaysaa. Kadib waxaad u maguuraysaa dhinaca ganacsiga adigoo ka faa'iidaysanaya, weliba isticmaalaya talentiga aad adiga leedahay. Kasoo qaadoo kale, maanta waxaan haystaa 10,000 ama adhahoo kale 30,000 oo followers ayaan haystaa oo aniga i taabacsan oo muuqaaladeeda maalin walba daawata. So aniga waxaan sameynayaa, waan baxayaa, waxaan tagayaa ama waxaan isticmaalayaa aaladda online-ka ee loo yaqaan Alibaba. So Alibaba ayaan waxaan ka dalbanayaa waxa loo yaqaan makeup adhaho kale. Gabdhaha aan u jiheeyo, markaan gabdhaha followerska badan haysto kale aan u jiheeyo, kadibna wiilasha aan u guda galo. Gabdhaheen oo kale waxay sameyn karaan aaladdaas ay waxay ka dalbanayaan makeup aad iyo aad u raqiisan. Kasoo qaadoo kale, waxay dalbatay gabadhani baalaha lagu qurxiyo bishimaha. Halkii box ayay waxay kusoo gadatay, aan dhahnoo kale, $5. So gaargoongeena ah ayay soo saaratay. Sheygii wuxuu noqday 1 kiilo ama 1 kiilo wax ka yar. Gaargooyada Soomaalida ee China badeecada ka soo qaada ee Soomaaliya keenta ayay soo saaratay. Badeecada waxaa loogu keenay $10 ama aan dhahnoo kale $9 ayaa loogu keenay. So gabadhani qolooyinkii badeecada markay kasoo qaadanaysay oo alaabtii Muqdisho ay timid, xaruntoodii tagtay, gurigeeda ay keensatay. Intaas aan ku daro waa meeqo? $2, $4 aan dhahnoo kale $4. So waxaa iskaga dartaa $4 lagu daray $9 gargooga ah lagu daray $5. Intaasi waxaa u qeybisaa bokiska inta shay uu ku jiro. Kasoo qaadoo kale bokiska waxaa ku jiro, kasoo qaadoo kale bokiska waxaa ku jiro kale shan item oo kale. Intii ayaa waxaa u qeybiyey shantii item.
So calaa shay wuxuu igu fadhiistay $3.6 ayuu igu fadhiistay. So aniga maanta fursadda aan haysto waxaa waaye, sheegii ayaan video ka haystaa iyo sawiraan ka haystaa. So gabadhi waxay sameynaysaa, bulshada usoo bandhigaysaa, gabdhihii usoo bandhigaysaa. Waxay leedahay, baalkani bishimaha ayaa lagu qurxiyaa, waxaas waxaas ayuu ka anfacayaa, waa howl fududeen aad u baahanaysid waqti allaala waqtigaas, waa garasa ma ahan. So markaas waxay leedahay, ayadana ma ka waalaysoo kale, $9 ama $10 ayay gadanaysaa, $9 ama $10 ay gadanaysaa. Ugu yaraan aan dhahno waxay ka faa'iiday $5, waxay ka faa'iiday $5. Okay, waxay igu dhufataa shan lagu dhuftay shanta item, waxay ka faa'iiday total $25. Ayadana waxay qarash garaysay $18 oo ka madax bannaan lacagta $25. Waa garasa ma ahan. Okay, midaasi waa fursad aad iyo aad iyo aad qaali u ah, laakiin badankood dhallinyaradeena ma fahamsana, ama waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin ay la-yihiin in la siiyo idea, fikrado, yani kaasoo ka caawinaya inay waxaa la imaadaan. Waa garsomaan ayagoo followers badan haysto, yani inay ka faa'iidaystaan. Sidaas si lamid ah wiilasha ayaa samayn kara, gabadha ayaa samayn karta. Wiilasha way baxayaan oo kale, maanta dukaan hebel u tagaysaa, walaal, waxaa leedahay, alaabtan kuu xayeysiinaya. Maalin walbo kambani walba waxaa usoo dega badeeca cusub. So waxaa leedahay, badeecadan kuu xayeysiinayaa. Waa garsamahan. Qof allaala qofkii aniga wadadeyda kaaga iibsada oo aniga aan kuu keeno, aniga waxaa kugu leeyahay commission. Ama sheygaana kaa gadanaya, walaalo, sheygaana kaa gadanaya, aaladaas isticmaalaa, qofkaasaan ahay, waxaas waxaasaan sameeyaa, talentigaasaan leeyahay. So sheygan aan bandhigayaa, markii aan bandhigo oo qof ila soo xiriiro, adiga kuu imaanaya. Waxaa doonayaa qiimaha customerka caadiga aad ka siisid ka hoos inaad aniga iga siisid, si aan aniga wax ugu helo oo aan qofkaas kale aniga adeegan u geeyo oo anigana wax aan ku macaasho. Taas waa fursad kaloo banaan. Waxaad arkaysaa oo kale, qofkani wuxuu haystaa 100,000 oo followers. Asigoo 100,000 oo followers haysta ayuu wuxuu leeyahay, meesha profilekiisa markaad booqatid ayaad waxaad ku arkaysaa cajiib ah, Instagramkayga booqo. Instagramkiisa booqanaysaa qofkani. Instagramkiisa markaad booqatid waxaad arkaysaa sawiro, videoyo oo shakhsiyadiisa ah. So ani maxay iisoo kordhinaysaa maanta haddii intaas followers aan haysto inaan maalin walba sawir iska soo qaado, maalin walba video iska soo duubo? No, haddii aanan wax ka helaynin, haddii aanan wax ka faa'iideynin. Xitaa waxaad yani calculate garaysaa yani energy kaaga baxayo inaad sawir soo gasho, dhar cusub soo xirato, muuqaal soo duubto. Yes, laazim waxaa u baahanaysaa inaad aadid goobo qurxoon, bajaaja ku galaya, qarashaa ku galaya. At least qarashkaas waxaad isku daydaa inaad soo saari kartid, inaad soo saari kartid. Dhalinteeni waxay aad iyo aad ugu mashquuleen social media, haddana sidii la rabay ma igu faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa maanta in 90% ay dood ku jiraan, 90% inay dood ku jiraan, ay ka faa'iidaysan la'yihiin. Waa garaysa maahan. Baraha bulshada aad iyo aad ayay fursado badan u leeyihiin. Waana inaad fahamtaa, taxliilisaa, go'aana ka qaadataa inaad hal abuur ganacsi aad yeelan karto oo aad abuuri karto. Waxaan kugu dhiirigelinayaa mar walbo inaad ahaato qof talentigiisa leh oo aanan talentigiisa aanan ka tagin, adigoo talentigaas uga faa'iidaysanaya inaad wax ku iibin karto ama company aad la xiriiri karto, si aad adigana value iyo qiimo lacageed aad u heshid ama horumar mustaqbaleed aad u heshid. Waa garata maahan. Wax micnay maanta soo kordhinaysa ma jirto inaad 100 video aad soo dhigtid TikToka ama 100 video aad soo dhigtid Instagramka ama 100 sawir aad soo dhigtid Instagramka ama 100 sawir aad soo dhigtid TikToka. No, qofkani wuu kugu cajisaya. Oh, maanta haddii aad 100 sawir soo dhigtid, no, wax yani waxa laga yaabaa like, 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 like inaad heshid. Yes, waa helaysaa like aha, laakiin adi maxaa kusoo kordhay? Lacagtaas kusoo kordhay. Maxaa qiimo kale uu kusoo kordhay? Waxba kusoo kordhay oo ka ahayn inaa caansan tahay. Laakiin caannimadaas adiga maadan ka faa'iidaysan oo hebelaa lii dhahaa, hebelaan ahay, hebelkaas ma taqaanaa, khalaas, hebelkaas, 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 intaas bis magacaas haysata, laakiin magacii adiga maadan ka faa'iidaysan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ninkan loo yaqaano Fanaankan Whizbi. Yes, Whizbi wuxuu la yimid talent aad iyo aad iyo aad u cajiib badan. Waa maxay talentii oo la yimid? Talent oo la yimid waxay tahay fanaan waaye. Fanaan asigoo ah ay wuxuu samaystay wax loo yaqaan baraf designer. Why baraf designer? No, almost ganacsigiisa wuxuu ku yaalaa Kenya ku yaalaa. Aha, around all wadamada idil inta Soomaali baraha bulshada isticmaasha maanta dhagahooda way wada maqleen baraf designer. Why baraf designer? Yes, fanaan waaye, talentigaas fanaannimadiisa ku yahay. So wuxuu go'aansaday inuu baraf designer furto, dadkiisana la wadaago, magacaasna uu ka gado. Waa garasho maahan. Haddaba fursadaha qaaliga ee nolosha marnaba la iskama dayaco. Walaalahayga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan idinku talinayaa mar walba inaad ka faa'iidaysataan jaanisyada nolosha ee aad haysataan ee ah followerska badan ee Instagram-ka, Facebooka iyo maxaa la dhahaye TikTok-ka. Waa garasho ma ahan inaad ka faa'iidaysataan oo hataa hal abuur ganacsiyeed aad la imaataan adigoo aadan ka tagin talent aad leedahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkani inuu aad iyo aad kuu anfacay, laakiinse waxaa kaa codsanaya walaal oo aan mar walba kaa codsanaya inaad noqotid qof hadaf leh oo hami leh. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu ku cajabiyey. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid hadduu Alla idmo, insha Allah, si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena cusub. Sidoo kale wax allaale wixii fikrad aad u baahan tahay ama talo aad u baahan tahay, comment waad igu reebi kartaa si aan ku caawiyo hadduu Alla idmo, insha Allah.